Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowra oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa. Haddaba waxaan idin goysiinaynaa page-keenii hore in mushkiladay ku timid oo la jabsaday, islamarkaana burcad baa markaana heshay. Sidaas daraaddeed adigu waxaan ka codsanaa page-keena cusub inaad tagtaan ood sii share garaysaan, islamarkaana midkaan ku shaqaynayno ee Cabdiqaadir Keyska ku qoranta linkiga hoose descriptionka ayaad ka heli karaysaan. Haddaba aada u mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, macalinkeedii hore Pochettino ayaa la yidhi bacdaadii banaanka bay ku taala. Odaygu bacdiisa banaanka baa loo dhigay rasmiyan. Waa ka tegaya kooxda kubadda cagta PSG oo heshiis labada dhinac ayay markaasi ku wada jireen, laakiin waa la kala tegaya. 2024-ka buu heshiiskiisa dhici lahaa, laakiin sanad iyo dhowr bilood kadib waa macsalaameynaya kooxdu. Gebi ahaanba waa ka dhammaan doona, 18 bilood baa la tilmaamaya. PSG marka waxay sheegaysaa ninkan in lagu heshiiyey, isla markaana kooxdu uu ka tegay, macalin cusubba iyadoo ay yeelatay. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa gubay fanaanadii kooxda kubadda cagta Tottenham u qaadan jiray ninkii Christian Eriksen ahaa. Ninkan ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaa buu isagu ku biiri doonaa, isla markaana heshiis ayuu siiyey. Taageerayaasha ayaa aad ugu maadeystay, isla markaana waxay yidhaahdeen: "United oo hadda annaga aan ka fiicannahay, annagoo annaga noo ciyaari jirtay, miyaa intana diidid ayaa United aadaysaa?" Waayo tartanka way ku jirtay, iyadoo markaasi maaliyaddiis intay ay soo qaateen meel isugu gubeen, isla markaana ay gubeen. Marka laego sida ay uga caraysan yihiin ninkan inuu doonato Manchester United, 3 sano bay siinaysaa, mushaar macquula bay siinaysaa. Marka muxuu kaga dooranayaa Tottenham? Maada halkan buu isagu heli doonaa. Marka macallin fiicanna waa jooga halkanoo. Marka sawiro baa laga qaaday ninkanoo iyagu ay gubayaan maaliyadiisa ayaa baraha bulshada lagu daabacay, weliba qaar ka mid ah websaydyada ugu waaweyn England. Su-aal baa ka timid ninkii ahaa wiilkii Malacia ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay la wareegtay, isla markaana ay shaacisay, ayaa ka hadlay ciddii sababta u ahayd inuu ku biiro Manchester United. Isla markaana laacibka Robin van Persie ayuu isagu arkaa inuu u ahaa mid wadadiisa uu marayo ama xitaa kii uu ka dayan jiray maalin un. Marka la ego, wuxuu ka sheekeynayaa qiso hadda ka hor United la xiriirtay, isla markaana dib uu ballan qaaday in maalin uun uu iman doono, isla markaana riyadiisii uu ka rumeeyey. Marka waxa uu sheegay haleegii xulka qaranka waddankaasi Holland Robin van Persie isagu inuu sabab u ahaa guushan iyo weliba xitaa in naadigan uu ciyaaro. Wuxuu yidhi: "Feyenoord markaanu ka tirsanay daayiradeedu, Manchester baa mar la ciyaarnay," buu yidhi. "Maalin markaabaa ballan qaaday, waxaan idhi halkan waan usoo noqon doonaa oo United waan u iman doonaa maalin uun, laakiin wax qurux badan markan inaan ka rumeeyo oo riyadii shalaytoor aan ku haminayay in maanta dhab ahaan aan u helo wax qurux badan," buu leeyahay. Unbelievable oo markaasi cajiiba. Marba haddii riyada aan ka rumeeyo, wuxuu leeyahay, wax wanaagsan ayay noqonaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba war sheekada Ronaldo war baan idinkaga hayaa. War ninkii Ronaldo waxaa leeyahay mustaqbalkiisu aad baa mugdi ugu jira. Shabakadda Sky Sport waxay qarxisay war kalo weyn oo lama filaana. Odagu goygoynta tababarka xitaa kuma ekaan rabee, xitaa wuxuu ku markaa fakerayaa in gebi ahaanba uusan ula safrin kooxda markaasi, weliba xitaa safarka ay geli doonaan isu diyaarinta xilciyaareedka ee Thailand iyo Australia iyagu ay u aadi doonaan, qayb kama noqonayo baa leeyahay. Diyaarba uma aha inuu qayb ka noqdo. Warka waa cad yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma doonayo. Ha marka ma nadigu waxaan rabaa inaan ka tago. Xoog miya? Waa may. Shalay waa idin soo doortay, maantana daaya." Marka Chelsea buu danaynaya. Wuxuu leeyahay halkaabaa koobab malaha Premier League sanadkan iman karayo. Thomas Tuchel malaha sanadkan waa kiisii ayaa laga yaabaaba. Marka saas buu isleeyahay odagu. Marka halkaa horyaalka Premier League ta kula guuleyso, kadibna markaasi waxaad ka luflufan karta Maraykanka iyo meelaha ka shaqayso. Marka ninkan xitaa kulamada ay isku daarin doonaan xilciyaareedka ee Thailand iyo Austria, Ronaldo qayb inuu ka noqdo ma doonayo baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo dhowr inay midan karayso. Shaxda xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari doonto ayaa lasoo bandhigay ama xitaa lasoo dusiyey oo lasii saadaaliyey. Shabakadda The Sun ee waddanka Britain waxay leedahay lineupka wuxuu noqon karayaa shaxda ugu adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka dambe, lagamana hortegi karayo baa leeyahay. Ka waran 4-4-2 bay noqon doontaa. Waxaa qayb ka ah ninkii Alba ahaa, Christensen, Araujo, Dest, Fati, Busquets, Kessie, Pedri, Ronaldo iyo Robert Lewandowski. Sababta Ronaldo la xiriirinayeen adiga maalmihii ugu dambeeyay aad baa loo tilmaamayay safkeedii inuu aadi karaya. Waanu ku tegi doonaa, weliba qeybaha dambe baan ku sharaxi doonaa. Marka shaxda Barcelona Champions League semifinalkeeda ma jabno. Markaasi shaxda hadday isku helaan Champions League xilciyaareedka dambe, waxa waaye meel dheer wayba ka gaari karayaanba.
Xogo baa laga ogaaday ninkii Erling Haaland ahaa heshiiska markaasi isagu qaabka loo burburin karayo heshiiskiisa naadiga Man City iyo weliba xitaa Madrid waxay dabagashay baa layidhi ninkan qaabka lagu heli karayo xilciyaareedka soo aadaa markan ku xiga. Waxay ogaatay laba lacag in madaxiisa ay dul saaran yihiin, isla markaana lagu burburin karayo heshiiskiisa. Midka koowaad waa July 2024-ka, taasoo ka dhigan 200 milyan in lagu heli karayo July 2025 oo 175 milyan oo euro in lagu burburin karayo qiimihiisa. Labadaa lacag bay ogaatay Madrid baa layidhi, waxaanay doonaysaa wiilka inay qaado. Inta Mbappe ku mashquulsanaayeen, Mbappe ay lahaayeen ayaa laga kala shaqaysta. Maana haddii Mbappe ay marra u sheegi lahaa, ninkaa buu markaas u aadi lahaa Perez, ninkaa buu soo qaadan lahaa, laakiin maysan dhicin, nasiib darro. Wixii la filayay wax ka duwan baa dhacay. Wixii halkii dabayshu laga filayana dhinaca aan ahayn bay ka timid. City marka 100 milyan ku dhowaad bay markaasi laacibkan ku bixisay, oo dhowr iyo 50 milyan bay ahayd. Waxaa jira mushaaraadkiisa, abaalmarinay iyo weliba sheekooyin kale oo la bixiyey baa jiray. Akhirkiina Man City buu isagu doortay Erling Haaland. Marka labadaa lacag baa leeyahay. Sheekooyin cajiib oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan idin haynaa, isla markaana ka hadli doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa sii xoogeysanaya sheekooyinka ku saabsan wadahadallo wakiilkiisa inuu la leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka 37 jirka saaka barnaamijka Maxaa Cusubna waan idiin sheegnay. Haddaba warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa mar kale qoraysa, oo saaka Isbaanishka baan markaa kasoo xiganay. Hadda warbaahinta Ingiriiska oo dhanba, The Sun, Daily Mail, Mirror iyo kuwa kale, waxay xiganayaan warka ah in Jorge Mendes, wakiilka Cristiano Ronaldo, uu la fariistay Juan Laporta oo ay ka wada hadleen 37 jirkan qaabka lagu geyn karayo garoonka magaalada Barcelona iyo Camp Nou markaa stadium. Marka odagan duuqii halkaa baa la geenaya baa leeyahay. War odaga halkaa noola doono, kalma kalma kalma, ninka ku dhihi jiray garoonku halkaa baa diiq looga dhigaya baa leeyahay. Marka waa laga yaabaa inay wax toosaan, inaysan toosinna waa wax dhici karayo. Ninkii ahaa Mason Mount muuqaalkiisa horta waa laga yaabay. Ninkan muuqaal ahaan markaad aragtid waxaad is leedahay canugu iska, laakiin markaad aragtid muuqaalkiisii hore isbarig marka lagu sameeyo waxaad dareemaysaa farqi inuu u dhexeeyo. Mount ayaa ahaa canug yar oo xiitixiitaa ama aan lafa xooganayn, murqo aan qabin, iska markaa daayaro markaa Chelsea markii uu ciyaaraya xilciyaareedkiisi waa ugu horreeyay. Laakiin hadda kii maaha, cunugii foodoorihii waa iska bedelay, cunug xoogan oo markaasi murqihiisu banaanka yaalaanoo dagaalami karaya sida sawirkaba ka muuqdo ayuu isku bedelay. Waxaa isbedelay xitaa jismigiisa iyo qaab dhismeedka uu markaa jismigiisa aad buu markaasi farqi hadda uu maraya baa leeyahay, oo farqi weyn baa u dhexeeya siduu u ahaan jiray iyo sida hadda uu yahay. Marka ma sahlana, oo xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka sheekadiisu waa tagtay baa leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea shub bay haysanaysaa markan, macnaha waa nin bir ah aad u adag marka la eego. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la tilmaamaya in dib loo dhigay ilaa sanadka 2024-ka. 24-kii saaci lasoo dhaafay hadaleyn badan baa ka jirtay qaaradda Afrika, islamarkaana la filayay 23-ka in la qabto koobkii qaramada qaaradda Afrika lagu qaban lahaa. Waxa waaye waa lagu kala tegey. Maxaa la qabtaaba hade 2023-ka meesha la qaban lahaa 24-ka la qabanaya bay kuleeyihin. Maxaa loo qabanaya hadda? Maa la qabto sanadka dambe Saaxil Caaj maa la qabto? Mashaakilo baa laga baqayaa baa layidhi, mashaakilo baa laga baqayaa. Marka duruuftu waxay keentay baa layidhi in aanba la qabanba. 2024-ka baa la qabanaya. Afrika dhan, war qaaradii oo dhanba, waddan haddii uu isagu markaa tartanka shuruudihiisii buuxin waayo, maxaa loo markaa istaagaya? Marka COVID iyo umuuro kale ayaa sabab u ah baa layidhi kii hore oo dib loogu dhigay, sanadkana dib baa loo dhigayaa. Mashaakilo kale baa la tilmaamayaa inay qabaan garoomada iyo weliba xitaa waddanka martigelin lahaa iyo waddamo badan oo ka qaybgeli lahaa. Marka waa la joojiyey baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaan ka hadli doonaa saxiixa ay doonayso weliba xidiga ay sida aadka u rabto, waa wiilka Youri Tielemans. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arsenal in press ay ku raacayso. Maqashay hebel press buu ku raacaya, niyo presska ay ku raacino soo arag, macnaha presska lagama wade, macnaha in aan chance la siin ninkan isagoo kubadda ku baaso ama pressure daqdi la saaro. Marka markuu kubadda wataba aad meeshuu taagan yahay la taagnaatay, marka xitaa kubad laan markuu yahay aad chance u siino kubadda inuu qaatoba. Marka haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Arsenal wiilkaa bay cadaadis saaraysaa waqti la ogyahay Milinkovic Savic in iyagu markaa 40 milyan loo sheegay inay ku qaadan karayaan, Lazio ay usoo sheegtay, laakiin nadiga kubadda cagta Leicester diyaar bay u tahay 30 milyan lacag ku dhow markaas 40 ay ka saaran oo euro. 30 milyan haddii karta 40 ay ka saaran baa leeyahay, qaata oo lagu kala tegaya. Maxaa yeelay laacibkan waad ogtiino laacib markaasi Isagu cajiib waayo, diyaarsan, wax badan markaas aan u baahnayn. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay la wareegtay wiilkii ahaa Tyrell Malacia. Wiilkaasi Malacia dabcan gebi ahaanba safka kooxda kubadda cagta United buu soo maray. 15 milyan baa lagula soo wareegay, 2 milyan isbedeladiisa Feyenoord baa markaasi wiilkan keentay. Weliba xitaa ogsoon lahaa 2026-ka boqolin ku duway. Waa ugu dambeyn waa rasmi. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay naadigan weyn in qeyb aan ka noqdo Manchester United. Waxay leedahay tababare cajiib," buu yidhi. Sidoo kale Erik ten Hag tababaro lamid inay leedahana oo wax qurux badan buu yidhi. In badan baan garanayaa ninkan buu yidhi, tan iyo horyaalka waddankaasi Holland intaa joogay. Anigu diyaar baan u ah buu yidhi diiradda inaan saaro mustaqbalkayga Man United, weliba xitaa aan caawiyo kooxda Manchester United. Erik ten Hag haddaan haysanana hawadan bagelina, waan duulaynaa buu leeyahy. Annagoo Ten Hag haysana miyaa nala joojin karayaa buu leeyahy. Unbelievable, absolutely ma sugaysaan buu leeyahy in nala joojiyo. Marka almost waa ka dhan, waa la dhameeyey. Haddaba su-aal baa laga keenay: Cristiano Ronaldo waa baxaya, ma baxayo? Waa sidaa, buuq fara badan baa ku gadaaman. Laakiin dadka taageera kuwa United oo weliba xitaa la dhacsan ninka bixitaankiisa, hal mid baa markaasi laydin weydiinaya: siduu usoo noqday Man United? Waxaan ka hadlayaa sida ugu soo noqday Man United Old Trafford, oo weliba xitaa isaga kulan uu ka maqan yahay United ma guuleysan. United ma aysan guuleysan hal kulan oo Cristiano uu ka maqan yahay inta kooxdan midabkeeda uu difaacayay, oo weliba kulanka sabab ha uga maqnaado, dhaawac ha uga maqnaado, laakiin inuu ka maqnaado ninka waxay ka dhigan tahay in guuleysan jirin. Macnaa markuu ka maqan yahay ma guuleysan xilaareedkii hore. Ha raadi way waa aysan karaysaa. Marka ma guuleystaan baa leeyahay, almost kulamada badankood ma ayan guuleysan. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona maxaa ka cusub? Ha waa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa maxaa ka cusub naadiga. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay 75 milyan bay u sheegeen inay marka wiilkan ku iibinayaan, kasoo kuma jirto markaasi. Man United bay u sheegayaan 75 milyan, macnaha 10 milyan bay ku darayaan marka la eego oo cadaadisa marka lagu cadaadinayo. Laakiin hore bay u sheegtay Man United, waxay tiri: "Ma heshiinin, 65 milyan ma ku heshiinin, 65-ta milyan si afartaa kaa saaree isigu soo wareeji." Ma diiday, ma lagu heshiinayo. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi Man United mar kale bay isku dhacayaan baa leeyahay. Waxaana la isku haystaa saxiixyada iyo khilaafka marka la eego qaabka heshiisyada ay noqonayaan. Marka ninkan Juan Laporta sanado heshiisa buu siiyey, laakiin haddana wiilku mashaakiladiisa ma yareen marka la eego. Marka waxaa leeyahay ninkii super Frenkie de Jong ahaa Man United ayuu mar kale fooda ay isdarayaan, weliba inkastoo khilaaf u dhici karayo, las arki karayo. Weliba marka waxyaaba badan baa markaasi jiro maamulka iyo weliba Frenkie u dhexeeya. Frenkie waqti xitaa waxaa la tilmaamayay in dhibaato uu ku qabo kooxda, mar walbana warbaahinteedu ay cadaadinayaan, ninkana pressing ay saarayaan. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG? PSG rasmiyan bay u magacowday Christophe Galtier tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain buu ahaan doonaa ilaa 2024-ka. Hogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Campos qayb uu ka wada hadallada aadna u daneynayay ninkan sheekadiisa in la dhameeyo. Christophe Galtier sheekadiisu ilaa 2024-ka PSG buu la joogi doonaa. Heshiis markaasi rasmiya baa markaasi qalinka lagu duugayaa oo Campos waa ogolaaday, marka isaguna PSG baa leeyahay. Marka unbelievable, unbelievable ayaa la tilmaamayaa. Weliba xitaa ma sahlno marka laga hadlayo 2024-ka in markaasi ninkan la siiyo chance weyn bay u noqonaysaa in wax badan uu sameeyo sanadaha soo aadan, ayaana lagu rajo weyn yahay marka la eego Christophe Galtier. Haddaba sheekada cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Viola iyo weliba Real Madrid. Dabcan saacadii lasoo dhaafay Viola aad bay u danaynaysay in mar un ay kala dhammaadaan naadiga Madrid, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay hadashay, isla markaana ninka Jovic bay danaynayaan. Xitaa waxay yidhahdeen: "Anagu Riqui Puig ma danaynayno, kumana jiro liiskeena, mashaakilo ayaan wajahaynaa, laakiin waa hadalla baan kula jirnaa sidii Madrid aan ugu tegi lahayn, isla markaana aan kasoo qaadan lahayn ninkii Jovic ahaa." Marka wiilkan waa dhammaan doonaa baa leeyahay. Xitaa Dudu waxaa la tilmaamaya heshiiska Shakhtar in laga keeni doono. Dudu waxaa la islahaa Barcelona buu aadaya, laakiin waxaa laga yaabaa Viola isaguna uu aado. Wax dhici karaya Dudu isaguna almost waa laga yaabaa in uu aado kooxda kubadda cagta ee Fiorentina bedelkeeda Barcelona intii uu aadi lahaa. Marka Viola iyo weliba markaasi Riqui Puig waa kala hadaya. Waxay leeyihiin: "Anagu Riqui Puig ma doonayn, anaga waxaan doonaynaa xidigaha kale."
Inaan isfahanno, aan dhammaano oo markaasi mashaakiladeena markaasi wadooyinka aan lagu arag. Marka saas bay leeyihiin, ma doonayaan marka ragga aan ku sheegay ilaa Jovic mooyaane. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Eriksen maxaa ka cusub? Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkii Eriksen ahaa in keliya uu sugayo tijaabada caafimaadka uu mari doono. Keliya tijaabada caafimaadka markuu maro, ninka heshiis buu saxiixayaa, 3 sano heshiis buu qalin ku duugaya. Marka waa kaa ninkan Eriksenka aad arkaysaan, ninkan tartanka xilaareedkii hore odugeed aad buu ugu dhibaatooday marka la eego qaabka markaasi uga qayb galaya tartanka iyo weliba yuurihii. Marka ma sahlanayn. Haddana waa kaa oo cilaaj buu sugayaa, kadibna rasmi hadday noqoto odagu waxaan leeyahay United buu la sii joogi doonaa almost. Marka ma sahlana Christian Eriksen iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba safkeeda maxaa kaga cusub baa laga hadlaya. Safkeeda xidiga heshiiska marka lagu darayo wuxuu ahaa Vinicius Junior, laakiin Rodrigo, Vinicius iyo Militao saddexduba heshiis baa markaa loo kordhinayaa ilaa 2026-ka, walow Militao ilaa 2028-ka la gaarsiinayo. Labada kale 26-ka baa la gaarsiinaya, isaga laakiin 28-ka baa leeyahay. Militao 28-ka, 2028-ka baan ka hadlaynaa. Marka Rodrigo xitaa lafsadiisa 2028-ka baa la tilmaamayaa in laga dhigayo. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waa kaa xidigeedu marka ilaa 28-ka bay heshiiska markaasi qalinka ku duugeen. Marka waxaa lagu burburin karayaa hal markaasi bilyan baan ka hadlaynaa, 1 bilyan ayaan ka hadlaynaa oo lagu burburin karaya marka la eego heshiisyada laacibiinta. Marka wax fudud oo markaasi meesha iska yaalla meesha ma yaalaan baa leeyahay. Heshiiska Madrid waqti adag bay markaas u gashay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay. Akhirkiina way ka mar dhalisay inta badan xidigeeda muhiimka marka la eego. Marka Rodrigo, Militao iyo Vinicius heshiiska bay ugu darayaan waa ka.